Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ku sugan magaalada Burco ee gobolka Togdheer ayaa maanta waxa uu ka dhawaajiyey laba oo shacabka reer Burco ay aada ugu diirsadeen. Labada arrin oo kale ah inuu madaxweynuhu sheegay inuu maalinta beriyaha ku dhawaaqi doono in leydhka magaalada Burco la jebin doono. Madaxweynaha ayaa sheegay in sida magaalooyin kale ee Somaliland leydhka magaalada Burco la jebin doono lana gaadhsiin doono 0.2. Arrinkaas oo shacabka reer Burco ay aada ugu riyaaqeen, maadaama magaalada Burco ay tahay magaalada ugu korontada qaalisan Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha ayaa sheegay in beri lagu dhawaaqi doono in leydhka magaalada Burco gebi ahaanba la jebinayo. Arrinkaas oo si fiican ay ugu diirsanayaan dadka danyarta ah ee ku nool magaaladaas. Shirkadda magaalada Burco siisa korontada ee Heco ayaa in badan shacabkan ku dhaqan magaalada Burco waxa ay ka muujiyeen cabasho, iyagoo dhowr marna mudaharaadyo ay kaga soo horjeedaan shirkadda ka sameeyey gobolka. Hase ahaatee, maamulka gobolka ayaa cabashada dadka waxba ka qaban waayey, iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland maanta ugu dambeyntii uu ku dhawaaqay in uu hawshaa geli doono, leydhka magaalada Burcona uu jebin doono. Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta furay mashruuca ballaadhinta biyaha ee magaalada Burco ayaa waxa uu si cad u sheegay in marka uu dhammaado mashruucaasi ay magaalada Burco heli doonto biyo aada u jaban oo ka jaban inta ay hadda yihiin. Xukuumadda uu hogaamiye Cabdiraxmaan Ciro ayaa sheegtay in ay gobollada bariga ee Somaliland oo dowladihii ka horreeyey dowladda Cabdiraxmaan Ciro ay ka seexdeen in uu ilgaara ku eegayo mashaariicyo waaweyn oo uu ka fulinayo. Madaxweynaha ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inta uu ku sugayay magaalada Burco in uu mashaariicyo waaweyn ay soo socdaan uu xadhigga ka jari doono. Dhowaan ay ahayd markii xukuumadda Ciro ay u soo dirtay magaalada Burco guddi xaqiiqa raadina si looga furo cusbitaal aada u weyn oo kafeeya gobollada bariga iyo magaalada Burcoba, iyadoo ay la daaladhacayeen dadka ku nool magaalada Burco iyo nawaaxigeedu cusbitaal la'aan, halkaas oo ay dad badan oo danyarina ay ugu geeriyoodeen dhakhaatiir la'aan. Haddaba sida muuqata, xukuumadda uu horkacayo Cabdiraxmaan Ciro ayaa u soo jeesatay gobollada bariga, iyadoo rabta in ay ka fuliso mashaariic aada u waaweyn ayna gaadhsiiso dhanka gobollada galbeedka oo dowladihii hore ay u sadburiyeen. Haddaba hadalkan uu maanta ka dhawaajiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa si diiran u soo dhaweeyey shacabka ku nool magaalada Burco iyo nawaaxigeeda, maadaama labadii arrin ee ugu weynaa ee ay ka cabanayeen ee ahaa korontada iyo biyaha uu madaxweynuhu sheegay in xal loo helay lana jebin doono, ay xukuumadduna qaadatay siyaasad in ay dadka danyartaa u diirnaxdo.
Cilmi iyo aqoon baa lagu meel maraayo, kolley mahadho weeye. Maxad loo bogayo, cilmigiisu sarreeyo, kolley loo muhanayo. Diinteenna macaan iyo axaadiistii nebigeenna mar walba waad ka heshaa. Waa Markis Jiilul Qur'aan ee hamoogaanin bulshooyi. Isqoristuna way socotaa ee ka faa'iidayso Markis Jiilul Qur'aan.